Think about Dayax Dalnuurshe hadeertan, okay? Dayax Dalnuurshe businesska oo ka sameynayo Soomaaliya, it's not a big thing. Massage, timo la jaraayo, suud la kireynayo, it's not a big thing. But because of his name, waxay tahay wax weyn waay. Why? Because of his name, because magaciisa khatar ee, ma fahantay?
Aada weyn.
Shout out to Dayax Dalnuurshe. He's the best. Khatar waa, caqliyuu leeyahay, qof maskaxdiisa shaqeynaysa waay, futurekiisa ka fekerayo. Yesterday markuu heesaayay xafladaha kaliya ku dhex jiray, gabadhiisa wuxuu dhaxal ahaan u dhaafo ma heesa ma uusan haynin. Laakiin maantay gabadhiisa business dhan oo magac weyn ah oo dhaxal ahaan uga tegaa maanta. Ma fahantay? So
Liil, sax waay, Liil, sax waay, aan kaa dhex gelin. Liilow, hal midaa jirto, abow. Mida jirto waxaa waaye, dadkeena, ma aragtay, caanka ah waxyaabaha iyaga benefitka u ah and consideration ma siino. Sababtoo firi, tusaale yaraan kaaga soo qaadaa. Hadda dadka caanka ah, hadda aniga tusaale, maalintay ugu yar tahay, maalintay ugu yar tahay, wallaahi 15, 16 message oo xayeysiima iisoo dhaca. Haddana attention ma sii oo ajaanibta ay iisoo qorayaan oo leeyihin, "Please come back," because I don't have a manager oo waxaan la dhiil garayn karo. Mararka qaar waxyaabaha ii xayeysi ay ku dhahayaan waa waxyaabo oo fahankaaga baahan. Marka Soomaalida ma haysta, caan waa yahay, laakiin ma haysta manager oo xayeysiinta u qabto, nin programyada u diyaariyo, advisor. That's why qofka xataa asoo afkiisa Soomaaliga ku hadlaya waxaa laga yaaba mararka qaar inuu dhaqaale ka sameeyo hadduu haysto nin advisor ah, nin manager ah, nin experience haysto. Dadkiyaa lagaa gadaa, isla dadkaada lagaa gadaa mugta. Ilmaha hadda see walaayida oo qurbaa ku nool, fiiri, boqol boqol kunay haystaan, fiiri, boqol boqol kunay haystaan ilmaha say walaayida Ingiriiska iyo Sweden joogo.
Haddaad tiraa They making good money.
Haddana gabdhaha sida loo buunbuunina u aragtay, makeup loo marnaa, designka laga saxa, outfit, adigiyaa qarash lagu geliyaa si qarash lagaaga helo, contractiga lagaa saxiixanaa. Laakiin annaga contractiga nagala saxiixanayo waxaa waye, Lil Balay, in nala caayo bis.
Hadda difiq difiq makaa yeelaa konta manager ku noqdo.
Maya, hadda fiiri, Nicki Minaj daraad iyadoo live ku jirto mar dhexdaas ina aragtaa umalaynaa way sheekeynayso moogta.
Mama
She's so rich, moogta, naag taajirad waay.
Bis hadda Nicki Minaj ka soo laabaa naga dhaaf.
Ninaa libaax u diray oo tusaale yaran ku sheegaya. Ninaa libaax u diray. Markuu u diray, "Thank you, oh my God, you made my day," ay dhahday mogta. Annaga hadda saan annagoo u sheekeynayn, halka qof hadduu diyaarad soo diraaye, waa soo shaqo tagtee miya aa lagu leeyahay, cayaab lagugu bilaaba madadaaladii aa wax lagaaga dhiga. Marka damiris dadkeena inta caafimaadka qabta inta xanuunsanaa badan. That's why marka society dhan aanan haysanin fiir haddana dadkeena qurbaha ku nool, Lilow, dadkeena qurbaha ku nool 90% xanuuno mental ay qabaan, haddana ma isbaaraan. Fiiri, dadka mental waxay u maleeyaan qofka maryaha inuu tuuri bis ay mental u maleeyaan mugta. Conditiono badan, stage badanaa soo maraya, marka dambaa dharka la tuuraa. Ma fahamtay?
Laakiin hadda su'aalaa ku weydiiyo.
Ha.
Ani adiga ma caafimaad qabnaa mase dadka walaalada ku jirnaa?
Wallahi ma caafimaad qabnin maskixiya markii la fiiriyey. Reality maasa fiiri, depression ka xun maa jira. Fanaan 100 hees wax ka badan qaaday oo maantana G wagon aan haysanin, nin 1.6 million ay ku xiran tahay, savingkiisana aan ahayn 50 kun.
Wallahi billahi, that's the reality, bro.
Maskixiya ma caafimaad qabnin.
Reality. You know, hadda
Ismaaciil life maxaana soo geliya maskaxda, okay ma.
Hadda kordhe waxaa jirta nin fanaan oo saaxiiba ahaa jirnay, hadal ama social media igula jiro aan dhahay uu ka xanaaqay. Intoo dhahay saana ahay, saanta saanta ah, waxaa dhahay su'aal maku weydiiya ahaa, khatarataa private jet ma haysataa? Maya. Markaasaa waxaa dhahay, "Stop wasting your time," aa ku dhahay. Part timena musica qaad, part timena shaqayso. Huh? You just wasting your time, aa ku dhahay, bro. Part time shaqayso, part timena musica samee. And then wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay, "Guys, guys, call isoo galo, lifeka kusoo laabanaa."
Lil Baliil.
Maalintaas ay ugu dambeysay meel kasta block iga saaray.
Hadda fiiri abu Liil Baliilow, fanaan ka weyn maa maanta jiro Cumar Dhuule? Nin ka weyn maa jira legendka, Allah u naxariistee?
Iska dhaaf saaxiib, ha gelin, iska ka soo laabo.
May, Legend ka weyn maa jiro.
Halkaas ku ekey.
May, legend ka weyn maa jira, Leel.
Socoto.
Waxa aniga bahdil maxay tahay inaa shaqayso? Ma bahdil eh.
Nah.
Waxaa fiiri, Liil Baliil, qofka inuu shaqeeya bahdil loo arkaa, laakiin reere inuu caayo oo habeenkii income uusan asaga lahayn ku xisaabtamana is a kind of success, waa guulo u arkaa. Marka social media is a factor up, wallahi. Mararka qaar fiiri, waxaa arkaysaa nin 1.6 million, ana waxaan dhahay 1.6 million igu xiran bangigeygana.
And it's nothing.
Markaan fiiriyey, $15,000 ma ku jirtaan dhahay.
Marka aniga 1.5 millionkaas maxay ii sheegaysaa dhahay hadday income igu soo ziyaadinayn keliya? They are friends. Ani iyaga equal aan ani, iyagana wax ma haystaan, anana wax ma haystan, waa isla sheekaysanona, faqiirin isku nafisayaan ani, isn't it?
1.5 million ka aa haysatid, haddaa af Ingiriis ku hadli lahayd maanta $1.5 million na waa haysa lahayd. But the reason af Soomaali ku hadlaysid, Firi, let me explain to you one thing, yeah.
That's what I'm talking about. Hey.
1.5 million markaa haysatid oo dadka ajaanibta aa la joogtid oo af Ingiriis aa ku hadlaysid, and that 1.5 million waxay kugu soo follow gareeyeen because you speak English. Hadday kugu soo follow gareeyaan, then maanta lacag badan haysa lahayd. But because you speak in Somali language, Dahabshiil markay rabta xayeysiin oo adiga ay lacag ku sii lahayd, shiiq waxay u geynaysa lacagta u geynaysa, dhahaya xagaagan xagaagii ka horreeyay xirsiyaa keenaa alaab dhac 2 kiilo qaadaa loo qaadaa, Dahabshiil xayeysiin saasa loogu sameynaa. And then 1.5 millionka aad haysatid, siduu adduunka kale uga shaqeeya iyo soo Soomaaliya uga shaqeeya kuu sheegaa. Soomaaliya advertise influencer markaa taa advertisement aad samaynaysid, $100, $1,000, $500, wixii la raba ha lagu siiyo, but it is one time payment. One time aa lagu siinaa, videoga lagaa duubtay, and the company will use this video forever, for the rest of their life. Ayakaa iskale videogaas. But then adduunka kale marka influencer tahay oo 1.5 million aa haysatid oo masawir lagaa qaato bis ama video lagaa qaato bis, waxaa kula xisaabtamaysaa lacagta marka hore paymentiga markaa qaadatid. Waxaa leedahay how many years ama sawirkan isticmaalaysa ama videogan isticmaalaysa oo face ku ahaana. Then waxaa lagu leeyahay for 5 years, for 6 years. Kabacdina waxaa dhacaysa in every month lagu siiyo camal 7% ama 1%, waxay noqotaa noqoto monthly income aa helaysa. Ma fahanta?
Lilo.
So Yurub markaa joogno, qofka Soomaaliga ah oo celebrityga ah waxaan leeyahay, don't waste your time. Haddii aad rabtid, yarkii muxuu ahaay oo muxuu ahaay Somalilanderka ahay, magaciisa muxuu ahaay, sheeg.
Chunks.
Chunk maa lahaa?
Ha.
You see, af Soomaali xitaa kuma hadlo. Why he is successful? Because dadnimadiisa wuu ku faanaa, but then meeshuu ka qaraabanaya ama ka shaqaysanayo waa adduunka kale. Okay, so haddii Somali celebrity aad rabtid inaad noqotid ama hadda already aad tahay, weli chance aa haysataa. Adduunka dukaankaa ka adeeganaysid bedel.
Lil. Qosolka adduunka ku haya, Lillo. Meelaan ka shaqaynaya ninaa isla shaqaynayn oo caddaan ah. Marka dad qofaa caawinayna mogtahay oo customer markaa tareenka soo degay aa caawinayna, marka mobilka iga dhacay anoo TikTok daawanay. Mobilkii saa markaa usoo qaaday, wallahi, this true story, wuxuu arkay TikTokgayga inay almost 1.6 million ku xiran tahay. Ninkii waa joogsaya ilaa shiftiga ka dhammaado anuu ifiirina. Markii dambe gacantu iisoo baxay, "Maxamed, inaan kula hadlaa rabaa," uu dhahay. Gaalada wax ma qariyaa bugta. "Maxamed, how you get one point intaan dad ah intay ku heshay oo say aniga noqla shaqaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aan kula kaftame, spy maa tahay, kula jaajuus maa tahay?" Wallahi.
Yeah, because 1.5 ciyaar ciyaar maaha.
Mise kulaha maya Maya, maya, oo dhahay haddana kulaha social experience ma samaynaysaa? Ma ogaba incomeka inta ka helo inay kan hadda shaqada aan ka helay ka badan tahay, ma ogo.
Yeah, because shaqadaa ka shaqaynayso. Ma shaqada hadda aad shaqaynaysid, laakiin saaxiib, waxbaa kuu sheegaysa. Somehow waa la yaabaa, aniga waxaa la yaabaa kuu sheega, dhegeystayaa.
Ay,
Somehow waxaa la yaabaa adiga hadeertaan tusaale ahaan, kaba soo qaadba adeerka, awowga, abtiga, habayarta, lacagta adduunka ay haysataa tusaale ahaan yaa. Maadaama Qurux ku Dhiigle uu yahay qof dadka caanka ah, maxaa la sameeyaa? Businessaa la furaa. Businesska marka furtana, Qurux ku Dhiigle ah waxaa looga dhigaa wejiga businesska. Businesskaas qofka furayaa iskale, but according to the world, according to the country, Qurux ku Dhiiglaa iskale siday dadku u yaqaaniin, but then behind the scene businesska walaasha ama qofkii furtaa iskale. Okay, waayo qofka saas u sameynaa? Because haddii ayadu magaceeda ay isticmaasho businesska ku furto, wuxuu businesska dhaqsi qarxa ama khatar noqonaa markii Qurux ku Dhiigle magaciisa ku furto. Okay, adigna percentage kuwa ogolaanaysaa.
Si fiican.
Adiga marka maxaa sameynaya? Waxaa iska dhigaysa qof businesskii iskale, suudkiya kuu xiran, adaa businesskii horkacaysid, dukaamo cusubaa furoosaa, waxyaabo khataraa suubinoosaa, meeting kasta adaa gelaysid, because the face of the business aa tahay. Ma fahantay?
Si fiican.
Soomaalideenna, wallaahi bilaa talah, nin kasta markuu lacag helo Wuuba kaa cararaaba qofka caanka, wuuba kaa cararaa, wuxuu u malayaaba inaa wax ka rabtid intuu magacaaga isticmaal lahay, ka faa'iideysan lahay. Just qofa hadda soo qoraya, just think about Dayax.